Maanta maxaa la yeelayaa? Laakiin inay noqoto qadiyada siyaasiga ee loo baahayay bulshada muslimka inay ku dhaqanto wakhtiga soo socdana. Haddii la rabo dad in la train gareeyo, waa in iminka la tababaraa, waa in dhacdooyinka xaqiiqiga lagu tababaraa, waa inaanay ahaanin tababarku theory loo sheego, la yidhaahdo shuurada way fiican tahay, shuurada way fiican tahay, shuurada way fiican tahay. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay practically in dadka laga qaybgeliyo. Waxaa la rabaa qiyaadaadka iyo hoggaanka mustaqbalka ee muslimiintu inuu xanaka siyaasiya yeesho, yacni aqoon dhirindhirineed oo bulshada iyo mashkilaadkeeda in la dhirindhirin karo in la baro, dabeetana inuu iminka ka sii qayb qaato. Waxaa la rabay in la dareensiiyo almas-uuliya, dareenka ummadda muslimka ah dhibteeda inuu qofku qayb ka mida yahay, ou dareemo markaa alqadaaya alcaama inuu yahay qof ku warwarayo, ka fekerayo, ka talinayo, ka ra'yi bixinayo, eegaya. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayidu waladu Aadam, isagoo ah kii waxyigu ku soo degayey, isagoo ah kii hadduu gafo Qur-aanka lagu saxayey, isagoo ah baynu leenahay shakhsiya inteenna kale layna yidhi wuxuu qabto isagu ku dayda, isagoo ah kuu Ilaahay Qur-aanku yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, hawadiisa kuma hadlo, waxyi loo waxyooda mooyaane, ayuu haddana leeyahay: war maxay idinla ti? Warku halkaasuu marayaa, waana laysu keen kaashaday, waana la soo socdaa, maxaa tala ah? Taladii muslimiinta waxaa ka soo baxay ra'yi ah makiido dagaal oo cusub, istraatiijiyad dagaal oo aan Carabiba aqoon, caalamka Carabeedba hore loogu haynin, in god la qodo. God in la qodaa taariikhda Carabeed ee hore laguma hayee jaahiliga ahaa. Waa awal qadiya taariikhdi alcarab dhufaysyada noocana loqoto. Ta godkaas baa lagu tashaday in la qodo. Godka culamaai taariikh waxay tilmaamaan wuxuu ahaa ra'yigii Salmaan Al-Faarisi. Xadiis saxiixa looma hayo, bal ee ninkii taarikhda qolada taarikhda hortay ugu horreeya tilmaama waa Abu Macshar Sindi. Abu Macshar Sindina 171-kii buu geeriyooday, sanadkiisuna waa sanad aan waxba ka jirin, laakiin inama dhibayso inuu Salmaan noqdo qofkii ra'yiga soo jeediyey, inuu mid kale noqdo mushkilad maaha. In khandaq la qoday waa waaqican iyadu muran u baahnayn. Ra'yigu kuu doono saxaabiya ha ka yimaadee, waxa laysku aqbalay in god la sameeyo. Godka kani waa istraatiijiye odhanaysa magaalada Madiina yaynan ka bixin. Kow, dacalka Madiina buur Silic la yidhaahdo xaggan hore ku taalla, buurta aan dhabarka saaro, buurta xaggeeda hore oo labada xaro, yacni Madiine waxay u dhisan tahay qaab ah galbeedka iyo barigu waa dhul xaraaro ah, yacni xara waa dhul ah, maxaa la yidhaahdaa, volcano markuu qarxo ee dabeetana didib ay noqoto, aan faras iyo lug iyo waxba toona aanay mari karin. Marka labada dhinac waa meelo buuraleeyah oo aan faraska iyo lugta iyo midnaba ku fiicnayn, la mari karin. Xagga koonfureed ee magaalada waxaa ku yaalla guryo badan oo isku xidhiidhsan oo sidii suur oo kale, dayr oo kale u samaysan. Waxaa ku yaalla beerihii timirta ee ugu tirada badnaa oo beera aada u tiro badan oo dhirtu isku xidhantay baa ku yaalla. Dacalka hawd bari ina waxaa ku samaysan qalcadaha reer Banu Nadiir ay leeyihiin. Reer Banu Nadiirna reer Banu Qurayda. Banu Quraydana Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay kula jireen inay magaalada wada difaacdaan. Idan waxaa loo arkaya xagga koonfureedna inay xidhan tahay oo lugya farastoona aanu ka soo gelaynin. Jihada qudhee bannaani strategically ee ciidan ka iman karaa waa jihada markaa waqooyiga ah. Jihada waqooyigaa labada xarra inta u dhaxaysa baa la yidhi gebigeedba aan qodno. Waxay culamaai taariikh markay warinayaan ku sheegaan ilaa 5000 oo dhudhun inay ahayd. Intaa 5000 ee dhudhun aan qodna dhammaanteed, god ballaciisa caynkaasi ilaa 9 dhudhun uu yahay, cumqigiisa ama depthigiisa hoos intuu u qodan yahayna 7 ilaa 10 dhudhun tahay, meel aan farasna ka boodin lugina marin aan samayna baa la yidhi. Qaabkaas baa loo qaabeeyey. Dabeetana 10kii nin ee muslimiinta ka midaba in 40 ah ayaa la siiyey baa la tilmaamaa, in 40 dhudhun dherarkeedu yahay ayaa la siiyey.
Godkii bay muslimiintu qodistiisii bilaabeen, la dedejinaya. Ciidamo aada u tiro badan baa soo socdana. Godkaas baa nin walba laga rabaa 10kii ninba inay qodaan god dhan, xaggaana 40 u ah, xaggaana 9.